Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani, madaxda ururada siyaasadda Somaliland, maamulka caasimadda Hargeysa, kan gobolka Maroodijeex, aqoon-yahan, dhalinyaro, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland iyo guud ahaanba shacabka magaalada Hargeysa ayaa kasoo qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuum Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mas'uuliyiintii, madaxdii, madax dhaqameedkii, bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkani ka hadlay ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo qaraabadii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale.
Oday weyn oo qaranku isugu wada mid yahay buu ahaa, nin deeqleh oo geesi oo hadadayg leh oo wanaagga jecel buu ahaa. Ilaahay waxaanu Ilaahow kaaga baryaynaa inaad imaatinka iyaga ah iyo faraha iyaga ah ugu dembi dhaafto oo soo dhoweyso. Ilaahu soo dhoweyso, Ilaahu qamriga u nuur, Ilaahu giddigeeba noo wada naxariiso.
Suldaan Barre oo aynu maanta joogno geeridiisii, waxaan iqiinay ilaa 91-kii oo aan bartay. Waxaan intii muddadaa qiraya anigu si aan ku iqiin odayaashii, waxgaradkii, raggii Somaliland soo tabantaabiyey ee ka soo qayb qaatay, qaybta xadle ka qaatay dhismaheedii iyo in dowladdeedii iyo dalkeedu ay taaba galaan. Oday buu noogu ahaa, anuu raggaasaan aan ka mid ahay, wada shaqayn jireen isagii odayga dhinacan iga taagan iyo odayaasha tan labadaba iyo madaxweynaha iyo raggaasuu waxaa wuxuu ahaa suldaanku raggii waaweynaa ee qarankan soo dhisay.
Waxaynu halkan maanta ku aasaynaa Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo salaadiintii qarankan ka mid ahaa, kuwii muddo hore soo salaadiinta noqday ka mid ahaa, kuwii halganka ka mid ahaa, kuwii nabadgelyada dalkan qaybta ka soo qaatay ka mid ahaa. Maanta halkanaynu ku aasaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Suldaan Barre nin wuxuu ahaa halgan badan ka soo qayb galay, nin moogtay waxyaabo badan oo wanaagsan Somaliland ku soo sameeyey. Somalilandoo ku dhan waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida suldaanka. Waxaan gaar ahaanna u tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey suldaanku.
Waxaynu soo gelbinay aaskiisa oo marxuum Barre Suldaan Xaaji Xuseen Caraale oo ah salaadiintii ugu waaweynaa Somaliland mid ka mid ah. Ilaahay dhammaanteen samir iyo imaan naga siiyo qoyska qaranka uu ka baxay. Suldaanka cusub ee la caleema saaran Ilaahay noo barakeeyo oo ha inaga dhigo mid xilka Ilaahay ku asturo oo qarankiisa u adeega.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo aynu aaskiisii joogno oo aynu aragno khalqiga isugu yimi iyo madaxweynihii qaranka iyo madaxdii kale. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii, eheladii, asxaabtii iyo hoggaanka dhaqanka ee uu ka baxay iyo guud ahaan reer Somaliland.
Shicirkii uu tiriyey Sheekh Shaafici ayaa waxaa ku jirtay: waman caasha alfa waalfayn laa budda yowman an yasiira ila alqabr. Amba 200 sannadood noolo, amba 100 noolo, maalin maalmaha ka mid aho waxa lagu sii qaaday xaqriga. Ilaahay ha u naxariisto, samriyama dhammaanteed ha inaga siiyo.
Waxay maanta geeri u tahay dhammaan shacabka Hargeysa oo dhan. Waxay halkii qof walba ku dambeynayey keeneen mid ka mid a salaadiintii magaalada Hargeysa iyo Somalilandba, suldaan wanaagsan oo talo lahaa, garab istaag lahaa. Intii aan dowladda hoose joogayna runtii talo iyo wanaag in Hargeysa wixii aanu qaban karayn aanu qabanno dardaarankiisu ahaa. Meeshii uu arko in wax nagaga soo fool leeyihiina ka hortago oo wixii waana uu gaadhsiin karaya gaadhsiiye, ciddii aanu wax uga baahnana kula taliya inay wax nala qabtaan ayuu ahaa.
Geerida culus ee nagu dhacday ee Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdatu min Riyaad aljanna. Ilaahay ummadda reer Somaliland oo dhan ee meelay joogtaba Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaynu joognaa oo aynu soo gelbinnay aaskii marxuum Barre Xuseen Caraale oo sida la sheegay suldaan taariikh ku leh Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, duruufihii ay soo martay oo dhanna ka qayb galay, mid halgan, mid nabadayn, mid dib u dhis, magac weyn ku lahaa dalka iyo mujtamaca dhexdiisa.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Hiilka aynu maanta u hiilinaynaa waxa weeye gelbiska aynu soo gelbinno, erge Ilaahay uga nahay inuu Ilaahay jannaat alfirdowsa geeyo oo dembigiisii dhaafo oo Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ehliyaddii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland oo dhan.
Waxaynu ka tacsiyadeynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Waxaa suldaan qaran. Abtigii Maxamuud baa taarikh nololeedkii suldaanka aada uga sheekeeyey. Intaasi way nagu filan tahay. Laakiin wuxuu nin ka qayb qaatay suldaanku halgankii Somaliland, dhismihii Somaliland, nabaddii Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ooridiisii iyo ubadkiisiiba samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo ehelkii. Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay Axmedna xilka ha fududeeyo.
Suldaan Barre oonu maanta aaskiisa joogno, Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo. Ilaahay dembigiisa ki yar iyo kuweynba Allah ka dhaafo. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu noqdo kuwa jannada maqaamida ugu sarreeya Alla geeyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.